No! No!
Waxaan leeyahay balwadan oo loo yaqaano taabuu. Baashaan marka ugu horeysa waxaa baray gabdhaan isku galaasnahay iyo wiilal aan asxaabanahay. Oo balwadan waxaan bartay 2018-ka, galaaska markaan ahaa form one, xilliga aan zaaidka loo isticmaali jiray balwada. Baashaan waxaa isticmaalaan rag iyo dumar. Markii ugu horeysa waxaa ahaa qof furfuran oo bulshaawi ah. Markaa bartay kadibna waxaa qof xirxiran oo waxaa noqday caburan. Mid kale waxaa jirta, gabar hadday halaadana waxaa haleeyay gabar kale ee ma haleynin nin rag ah. Rag keliyana ma u badna oo dumarkaa u badan. Balwad waxaan isticmaalin ma laha, oo tuwaaka xitaa waa isticmaalay. Mararka qaar waxaa seexan jiray darjiin saan camal ah.
Muuqaalkan aad iyo aad ayuu muhiim kugu yahay haddaad tahay qof dhalinyaro ah. Sidoo kale hooyo iyo aabbo, muuqaalkan adigana muhiim ayuu ku yahay, sababtoo ah maanta ilmahaaga wax ay ku sugan yihiin mooge. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in xaalad noocan oo kale ah ay soo mareen. Haddaad muuqaalkan dhammaysatana, wax badan ayaad kuga doontaa wadciga jira maanta iyo wax dhalinyarteena haysto. Wax ma noogu sheegi kartaa dhibaatooyinka aad kala kulanto baashaan intaad isticmaalayso? Waxaan ula jeedaa saameyn intee leeg ayay kugu reebto baashaan?
Baashaan dhibaatooyinka aan ku arkay ah, markii ugu horeysa waxaa ahaa qof furfuran oo bulshaawi ah. Markaa bartay kadibna waxaa qof xirxiran oo waxaa noqday caburan. Dhibaatooyinka ugu badan aan ka helayna waxaa ka mid ah inaa oo dhafarkeyga zaaid uu noqday, cunto aanan cunaynin, timekaba aan meel ku haynin oo waqtiga isku darsamaan. Xilliyada qaar anoo dadka asxaabta ka dhex baxaan is arkaa oo muud iska galay, jirkeyga aaday u dishay oo caataa noqday. Oo familkeyga mar walbana waxay dhihi jireen, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku bedelay? Waad isbedeshay." Laakiin mushkiladda ugu weyn ee aniga i haysataa waxay ahayd baashaan. Soo markaasna ma dareemeynin oo waqtigaa i saameynayay iyo dhalinyaronimada aan ku jiray. Hadeertaan markaa dib u go'dana waxaa dareemay xanuunka ii geysatay. Mid kale waxaa jirta, gabar hadday halaadana waxaa haleeyay gabar kale ee ma haleynin nin rag ah inta badan. Laakiin raggaa eeda la saaraa, waxaan leeyahay nin baa haleeyay, nin baa saana, laakiin gabar waxay ku halaado waa gabar kale.
Sidaad maqlaysiin, gabadhan waxay leedahay haddii ay gabar halaawdo, saameyn waxaa ku leh 90% yacni gabar kaleeto. Mar kastana sida caadiga ah, gabadha hadday halaawdo ama balwad ee baratay iyo waxyaabo la mid ah, yacni badanaa waxaa lagu eedeeyaa ragga, oo waxaa la yidhahdaa gabadhaas rag ayaa nolosha ka dhigay, balse maaha. Weligaa intaad balwadda isticmaalaysay familkaaga makuu ogaaday? Tusaale, qof familka ka mid ah oo ku ogaada ma jiraa? Maadaama iyagii aad la nooshahay, maadaama aad ku dhex jirto, aad guriga usoo hoyanaysid, yacni ilmihii iyo carruurtii guriga jooga aad ka mid ahayd.
Maya, familkeyga guma ogin, waa kala dhowma jiray. Xataa iskuulkiyaa ka hara oo waxbarashadii oo dibaa u noqday. Oo okay, ani waxaa kasoo jeedaa famil walaada ah. Hadday waxaas igu arki lahaayeen, imaysan ogolaan lahayn oo falxun ay igula dhaqmi lahaayeen, dhibaatooyin ay ii geysan lahaayeen, oo xitaa waxaa laga yaabaa inay qoorta iga jaraan. Waxbarashadii iga reebtay, asxaabta wanaagsaneedaa ka go'ay oo asxaabta isticmaashaa ku biiray. Balwad waxaa kasoo bilaabay kaniini oo gabar ay bartay. Waxaan ku xijiyey sigaar oo nooc loo yaqaano sportiska, kadib baashaanaa ku xijiyey oo loo yaqaano taabuu. Balwad waxaan isticmaalin ma laha, oo tuwaaka xitaa waa isticmaalay. Sanadka saddexaad markaa waday, waxaa bilaabay inaan gurigeyga u hooyanin, inaan banaamanka aan ku dhexo. Waxaa bilaabay inaa oo ii kala baxsanin, inaa jid jiifo, inaa oo guri jiifo. Waxaa dhici jirtay inay guriga cidda iga xirtaan oo derbiga banaanka aad jiifto. Dhibaatooyin badanaa ka arkay baashaan. Mararka qaar waxaa seexan jiray darjiin saan camal ah. Ciddayda hadda ka hor way xireen oo wax baloodaa lagama shakin, laakiin dhafarka badan aa dhafrayay xoogaa dhibsadeen, dhaqan celinaa laga kadib.
70% maanta dhalinyarteena wax shaqa la'aanta ka dhigay, sidoo kalena nolosha ka riday, waa balwadan lagu magacaabo Iyo sidoo kale balwado kale oo aad u khatar badan runtii, balse aysan familkoodu qaarkood la ogeyn.
Taabuu. Ilaahay waa uu soo laabtay hadda, alxamdulilah. Xilliga salaad xitaa ma dukan jirin, hadda shanteeda waqti waa dugtaa, alxamdulilah.
Okay, ugu dambeyn, miyaad isticmaashaa hadda mise waad iska dhaaftay?
Alxamdulilah, hadda baashaan hadda waa kasoo noqday. Waagayga horguur xitaa uma soo jeedi jirin. Hadda alxamdulilah, mustaqbalaa hadda hami ka leeyahay.
Weli ma isku dayday inaad noloshan foolxumada ah aad ka baxdo? Tusaale, inaad guur iyo waxyaabo la mid ah aad samaysato, weli ma ku fikirto?
25 sanaa jira, nolosheeda guur uma soo jeesanin. Haddii laakiin igu soo dhalatay inaa usoo jeesto baloodan nolosheeda dadka karida oo nolosheeda dhan ay riday, laakiin hadda alxamdulilah waa uu soo noqday nolosheeda hore, oo xitaa dib aa waxbarashadeeda usoo bilaabay, oo hadda dugsiga saraaba dhammeera, waa final, alxamdulilah.
Maasha Allah. Weligeedan dhici jirtay qof qalad galo oo qaladkiisa kasoo laabto? Tusaale, qofka markuu dareemo in yacni uu nolosha kasii dhacayo, markii uu dareemo in yacni waddo xun uu ku socdo, In yacni uu kasoo laabto, in Ilaahay uu kasoo celiyo. Balwadduna way fududahay runtii in uu qofka barto, balse in layska jaro ama layska dhaafo ayaa ah wax aad u adag. Waxaa rajaynayaa hooyo walba iyo aabbo walba in yacni ay ka warqabi doonaan owlaadooda. Tusaale, waxaa laga yaabaa in owlaadaada maanta ay isticmaalaan waxyaabahan, inay isticmaalaan bahalkan aa ujeedaan oo aadan adigu ku ogeyn. Saa hore idinkuu sheegana, muuqaalkan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waxaa rajaynana meel dheer gaarsiin doontaan. Mahadsanidin. Sidoo kalena page follow soo dheh oo muuqaalka like saar. Meel baad joogtiin, Soomaali Maxmed waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum.